Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooday ee markaana kula wadaagi doonaa Newcastle oo afgembi weyn la damacsan kooxda Manchester United, weliba arrintii Benjamin Sesko war cusub ayaa kaga haya subaxaani. Warkaasi muxuu yahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Suuqa Liverpool oo shidan subaxaani, warar waaweyn ayaa laga qorayaa. War kastoo ku saabsan dhinaca suuqa Liverpool ayaa kula wadaagi doonaa. Kama marna suuqa Arsenal maxaa laga qorayaa, suuqa Chelsea, City ilaa markaana Real Madrid iyo Barcelona. War kastoo kooxdaada laga qoraya dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa subaxaani markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxiib YouTube subscribe iyo Facebook follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share ka dhakiina si asxaab kale fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saaxibno. Saaxiibayaal, wadadii 7000 oo subscribe aan ku gaari lahayn ayaa dhinaca YouTube-ka ku socnaa. Waxaan rajeynaya markaa inaad subscribe ii saartid si aan markaan u gaaro 7K oo subscribe. Halka Facebookna, saaxiibayaal, aan ku socno wadadii 41,000 aan ku gaari lahayn. Waxaan rajeynaa inaad follow isoo dhaadid si aan markaan u gaaro 41,000 dhinaca markaana dhinaca Facebooka. Aan ku bilaabo, saaxiibayaal, suuqa Barcelona maxaa laga qorayaa? Hal ilo markaana isla eegno. Ugu dambeyn, ninkii ahaa Christensen wuxuu iska diiday dhammaan dalabyadii ugu imaanayay kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiya, si gaara saddexda kooxood Al Ittihad, Al Hilaal iyo markaana Al Nasri. Saddexdaas kooxood ayaa xiiseynaya ciyaaraan maxaa la Christensen, waxayna rabeen inay soo qaataan si ay markaan u keenaan horyaalka Sacuudi Carabiya. Dhammaan waxaa leeyahay saddexdaas kooxood reject ay iska saaro subaxaani. Weliba wuxuu ku wargeliyey dhammaan kooxihii baadigo waaye inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Barcelona ee ku ciyaarta garoonka Camp Nou Stadium. Weliba wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan qayb weyn ka noqdo guulaha kooxda Barcelona xil ciyaareed dambe ay doonayaan inay gaaraan. Wuxuu leeyahay weliba waxaa rabaa inaan u tartamo booskii koowaad ee kooxda Barcelona xil ciyaareedka soo socdo 2025 and 2026. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaara markaana Christensen wax walba ku saabsanaa inuu ku tagi doono suuqan xagaaga kooxda Barcelona way isku soo dhamaanaya ayaa leeyahay. Wakiilkiisana wuxuu subaxan ku wargeliyey in saddexdii kooxood ee baadigoobaya ee ka socda horyaalka Sacuudi Carabi oo reject dhaho. Ugu dambeynna waa laga diiday dalabyadii ay soo gudbiyeen. Ayaa markaana Christensen wuxuu dhahay meel uma socdo, Barcelona rabaa, halkana rabaa inaad sii joogo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay rajadii ahayd inuu sii baxo ciyaaraan Christensen suuqan xagaaga kooxda Barcelona hadda way sii yaraanaysaa ayaa leeyahay. Weliba waxa markaana badnaanayso rajadii ahayd inuu ciyaaryaankan sii joogo garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona. Suuqa Barcelona, saaxiibyaal, qodobkaasi ayaa markaana ugu waaweynahay. Aanu imaano marka, saaxiibyaal, suuqa kooxaha kale maxaa loo qorayaa? Suuqa Chelsea hal iyo laba aan ku bilaabo. Arrintii Xavi Simons dulmar aan sameyna, saaxiibyaal. Subaxani maxay majaladaha ka qorayaan? Maxaana laga filan karaa? Maxaana laga sugayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea, saaxiibyaal, waxay rabaan horta marka hore inay ciyaartooyda qaar ay markaana iska iibiyaan. Haddii ay markaana maanta ay dhacdo in laba ka mid ah ciyaartooyda ay baxaan, waxay u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay Xavi Simons. Waxayna rabaan in ciyaaryaankaasi inta la gaarin maalinta Jimcaha ee ay ciyaaryaankan soo afjiraan, ugu dambeyn ay tijaabada caafimaad marsiiyaan, uuna qayb uga noqdo wiiga dambe tababarka ugu dambeeya ee laiskugu diyaarinayo horyaalka Premier League, kaasi oo markaana bilaaban doono Jimcaha mehe Jimcaha markaana soo aadan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea subaxaan waxay rabaan, mise maanta oo Talaadaha waxay rabaan in arrintii Xavi Simons wadahadal toos ay la furaan kooxda RB Leipzig, ugu dambeynna ciyaaryahanka ay kasoo qaataan Xavi Simons. Kooxda Chelsea clean ayuu sugayaa, waayo ciyaaryahanka tababar ma aado. Sidoo kalena waxaa laga reebay kulamadii friendly-ga ay ciyaarayeen kooxda markaana RB Leipzig ayaa leeyahay. Simons wuxuu ku wargeliyay RB Leipzig in arrintan la fududeeyo. Wuxuu sugayaa Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay maanta waxay rabaan in dalabkoodii ugu horreeyay u gudbiyaan. Weliba waxaa leeyahay haddii maanta ay gudbi waayaan arrinta Xavi Simons, way dheeraan doontaa ilaa maalinta suuqa kala iibsiga ugu dambeeya ay gaari doontaa. Laakiin haddii maanta ay dalab ka gudbiyaan, ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahanka inta la gaarin maalinta Jimcahaba arrintiisa waa lagu kala bixi doonaa ayaa laleeyahay. Chelsea waxay damacsan yihiin maanta oo Talaadaha in markaana arrintii Xavi Simons ay markaana soo gabagabeeyaan. Isla wararka Chelsea haddii aan sii firna, saaxiibyaal, dhammaan majaladaha suuqa kala iibsiga ka faalloodo waxay leeyihiin rajada keli ee kooxda Chelsea suuqan xagaaga ay ka leedahay waa inay soo iibsadaan ciyaaraan Morgan Rogers. Weliba waa inay u jebiyaan khasanadooda suuqa kala iibsiga. Chelsea owl waxaa welwel ka hayay dhinaca ciyaartooyda, hadda waxaa moodaa inay isxaliyeen. Hadda ciyaaraan markaane Guehi oo markaana ka mid ahaa ciyaartooyda weerarka backupka, 30 milyan waxay kaga iibsadeen kooxda Everton. Lacago kale Arsenal Madueke way iska iibiyeen, lacago kale soo galay. Waxaa moodaa marka kooxda Chelsea hadda inay nafistay oo dhinacii markaana lacagaha ay ka nafistay, waayo suuqeeda hadda lacago badan way ku bixin kartaa. Marka waxaa leeyahay riyada keliya ee suuqani xagaaga ay leeyihiin kooxda Chelsea waa inay soo iibsadaan Morgan Rogers. Weliba waxay rabaan in khasanadooda suuqa kala iibsiga u jibiyaan, lacagaha 80-ka milyan ee dalbanayaan kooxda Aston Villa inay miiska u saaraan ayay rabaan. Laakiin Chelsea haddii markaana ee wadahadal ay ogolaato kooxda Aston Villa, lacagaha 80-ka milyan lacaga ka yar ay kusoo iibsan doonaan ayaa leeyahay Morgan Rogers. Chelsea waxay rabaan in markaana ay soo iibsadaan suuqani xagaaga.
Ciyaaraan Morgan Rogers. Rogersna waxaa leeyahay wakiilkiisa wuxuu ka wargeliyey keliya inuu doonayo ku-biiritaanka kooxda Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay rayada keliya ee suuqan ay leeyihiin waa inay ciyaaryahankaas soo iibsadaan. Haddii Xavi Simons kasoo dhamaadaan, Garnacho kasoo dhamaadaan, inta ka harsan suuqa kala iibsigana waxay xoogooda iskugu geyn doonaan ayaa leeyahay Morgan Rogers, si ay markaan ugu soo qaataan kooxda Aston Villa. Chelsea, saaxiib yaal, labadaas qodob ayaa ka weynayay Xavi Simons iyo markaana Morgan Rogers. Aan u imaano marka, saaxiib yaal, suuqa Arsenal hal iyo laba maxaa laga qorayaa? Aan isla eegna markaana. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay maanta ay dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanaya kooxaha Fulham iyo kooxda Stuttgart oo ku aadan ciyaartooydii ay kala xiiseynayaan, oo ah markaana Nelson iyo Fabio Vieira. Arsenal marka waxaa leeyahay dalabka Stuttgart ay dhegeysan doonaan Fabio Vieira. Haddii markaana lacag 30 milyan ay miiska soo saaraan ee ku qanacaan, ugu dambeyn ciyaaryahanka uu aqbalay inuu Stuttgart ku biro, way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. Kooxda Arsenal qorshe waxay wadaa marka hore in ciyaartooyda qaar ay iska kala diraan, kadibna waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqi doonaan Eze, waayo arrinta Eze Arsenal wax walwala weyna kama hayo. Waxay rabaan maalinba maalin ka dambeeya ee kasii daahayaanba ciyaaryahanka qiimihiisa waa sii yaraanaya, waayo 1 sano iyo 8 bilood ayaa ugu harsan qandaraaska kula jooga kooxda Crystal Palace. Maalinba maalin ka dambeeyana haddii markaana ay sii daahan kooxda Arsenal ee gowaabsi ay sii sameeyaan, arrinta ku aadaneyd Eze 60-ka milyan wuu kasoo yaraanaya ayaa markaa laleeyahay. Arsenalna maanta waxay dhegeysan doonaan ayaa leeyahay dalabka ugu imaan doona kooxda Stuttgart. Haddii markaana ku qancaan ciyaaryahan Fabio Vieira uu aqbalan, way ku wada heshiin doonaan, way kala wareejeysin doonaan ayaa leeyahay. Arrinta Fulhamne iyo Nelsonne maanta ay soo gabagabeyn doonaan ayaa leeyahay kooxda Arsenal. Arrinta Eze u imaada marka, saaxiib, maxaa ka cusub? Hal iyo labo markaan isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal, saaxiibyaal, waxay rabaan haddii isbuucaani ay wax dalab ay ka gudbin waayaan ciyaaryahan Eze, waxay rabaan next week in dalabkoodii ugu horreeyey ay gudbiyaan, weliba dalabkoodii ugu dambeeyey uu noqdo. Arsenal waxaa leeyahay arrintan ma ku dheeraan doonto. Keliya waxay sugayaan in ciyaartooyda iska diraan. Haddii ciyaartooyda iska diraan, arrinta Eze ma ku dheeraan doonta ayaa leeyahay, saaxiibyaal. Dalabkoodii ugu horreeyey lacagaha way u diyaarsan tahay, 50 milyan miiska saari doonaan. Ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Arsenal. Waxaa loo ballan qaaday in la siin doono lambar 10. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday markaana in la siin doono qandaraas 5 sana plus hal sano markaana extra year. Shantaas sano wuxuu qabtay, hal sano oo markaana dheeraad ayaa loo siin doonaa ayaa leeyahay. Marka Arsenal ciyaaryahan Eze way wada heshiiyeen. Keliya waxaa leeyahay Arsenal haddii Nelson, Fabio Vieira isbuucan ay daaqada ka baxaan ee ku kala biiraan kooxaha Fulham, Stuttgart, waxay u dhaqaaqi doonaan Crystal Palace. 50-ka milyan ee diyaariyeen miiskay u saari doonaan, Eze ay markaana kasoo qaadan doonaan ayaa leeyahay. Taageerayaasha Arsenal intaas ila ogaada, saaxiibayaal. Ninkii Andrea Berta ahay wuxuu wadaa qorshe ah in ciyaartooy marka hore kooxda laga diro oo lacaga soo galo, kadibna waxaa leeyahay arrinta Eze ayay markaan u dhaqaaqi doonaan. Suuqa Arsenal labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aanu imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Liverpool hal iyo laba maxaa loo qorayaa? Markaan isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxay dib ugu soo laabteen xiiseyntii ay u qabeen Guehi oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Crystal Palace. Xidigani haddii bishii toddobaad ayni dhahayo waxaa lagu iibsan karaa lacag 60 milyan, hadda wuu soo yaraanaya release clausekiisa. 9 bilood ayaa ugu harsan ayaa leeyahay qandaraaska kula joogo kooxda markaane ee Crystal Palace. Bisha Juun 2026-ka ayuu dhici doonaa, bisha sideedaad ayaa markaana la maraya. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahanka wuu soo yaraanayaa release clausekiisa, haddana lacagaha waxay marayaan 50 milyan. Liverpoolna waxaa leeyahay maanta oo Talaadaha waxay diyaarinayaan in dalabkoodii ugu horreeyay ay u gudbiyaan kooxda Crystal Palace ee markaana ay kala hadlaan arrinta Guehi. Guehi mar hore ayuu aqbalay inuu ku biro kooxda Liverpool. Liverpoolna waxaa leeyahay Crystal Palace ay rabaan markaan inay la hadlaan Liverpool. Ciyaaryahanka waxay rabaan inuu 50 milyan ka yaraado. Kooxda Crystal Palace waxay taagan yihiin 50 milyan wax ka yar ma ku iibin doono ciyaaryahan markaana Guehi. Waxaa la filaya Liverpool in dalabkoodii ugu horreeyay maanta ay gudbiyaan ee Guehi ay soo qaataan, si markaana suuqan kala iibsiga ee ugu soo xiran ayaa leeyahay ciyaaryahan markaana Alexander Isak. Isla warka Liverpool haddii aan sii fiirna, saaxib yaal, waxaa leeyahay Liverpool maanta waxay dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanaya kooxaha Italy, kaasi oo markaana uu ku aadan ciyaaryahan Federico Chiesa. Kooxdii 30 milyan keentaana ama 20 milyan keentaana. Marka saaxib yaal, waxaa leeyahay kooxda Liverpool maanta waxay dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanaya kooxaha Talyaaniga, si gaara Atalanta, Napoli iyo markaana kooxda Inter Milan. Waxay xiisanayaan ciyaaryahan Federico Chiesa. Kooxdii 20 milyan keentaana way ka iibin doonaan ayaa markaan la leeyahay. Aan kusoo gabagabeeyay, saaxiib yaal, suuqa iyo kala iibsiga suuqa United hal iyo laba maxaa laga qoraya? Markaana isla eegno. Intaa arrintii Benjamin Sesko u gudagaleen, suuqa United maxaa ka cusub? Hal iyo laba markaana isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Manchester United waxaa loo soo bandhigay xaleyn arrinta ku aadan ciyaaryahan markaane dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda Juventus ee Vlahovic. Ugu dambeyn waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United oo ugu horeeya macalin Ruben Amorim ciyaaryahankaasi way iska diideen. Juventus waxay dhahday: "Saaxiibyaalow, Vlahovic qaata, ciyaaryahankan lacag 30 milyan iska keena, ugu dambeynna iibsada." Manchester United waxay dhahday: "Vlahovic ma rabno, qorsheyna suuqan kala iibsiga waa Benjamin Sesko, isaga ayaa ku tala jirnaa. Haddii aan soo weynana kadib ayaa wadahadal furi doonaa."
Ugu dambeyn waxaa leeyahay warka weyn ee United maanta kasoo yeeray wuxuu yahay in markaana iska diideen bandhigii ama dalabkii usoo bandhigeen kooxda Juventus oo ku aadan inay Vlahovic iibsadaan kooxda United. Waxay dhaheen Vlahovic mana anfacayo, qorsheena ma kusoo baxayo, mashruuceena qayb kamahan. Juventus Vlahovic ma rabne, Benjamin Sesko rabnaay ee saaxiibayaal nagu kala wada. Ugu dambeyn aan imaano marka, saaxiibayaal, arrintii Benjamin Sesko maxaa ka cusub? Hal ilo markaana isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Newcastle dalabkoodii labaad 80 milyan ilaa 10 milyan add-ons mise add bonus ayay miiska u saareen kooxda markaana RB Leipzig. Waxay rabaan in ciyaaryahanka ay markaana ay kasoo qaataan. Jaab waa isweydiinay, sababta maxay tahay Manchester United usoo dalban laadahay? Sababta maxay tahay Crystal kooxda Newcastle ee lacagaan u gudbinaya? Newcastle waxaa leeyahay waxay rabaan in ciyaaryahanka ay kusoo jiitaan dhinaca lacagaha, halka Manchester United ay rabaan inay kusoo jiitaan ciyaaryahanka magaca iyo sumcadda markaan ayaa leeyahay. Newcastle waxay lacagahan u horumarinayaan ee markaana ay miiska u saarayaan, waxay rabaan in ciyaaryahanka ay tusaan lacago waaliye si ay ugu soo dulqaadaan kooxda Manchester United. Weliba waxaa leeyahay waxay u ballan qaadeen inay ka dhigaan ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan. Sidoo kale waxaa leeyahay inay ka dhigaan ciyaaryahan freedom. Si lamid a ciyaaryahanka waxaa loo ballan qaaday inuu markaana release clause yeelan doono xilli kasta uu go'aansado mise uu rabo inuu ka tago kooxda Newcastle. Saddexdaas arrimood ayay markaan u ballan qaadeen ayaa leeyahay Newcastle, waana saddexda arrimood ee loogu dulqaadi karo ciyaaryahan Benjamin Sesko kooxda Manchester United. Marka u imaado dalabkii Newcastle, way soo gudbiyeen, ilaa hadda aqbalaad lama siinin. Aan u imaado marka Manchester United, maxay tahay sababta dalabka usoo gudbin lahayn? United waxay taagan yihiin dalab ma soo gudbin doono ilaa uu ciyaaryahanka naga aqbalo. Haddii uu dhaho Benjamin Sesko waxaa rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester United, dalabkeenii ugu horeeyo waa soo gudbin doonaa, lacago 70 milyan miiskaa soo saari doonaa. Laakiin haddii uu ciyaaryahanka una aqbali waayo oo dhihi waayo United ma ku biirahay ama United ku biirahay, hadduuna dhihi waayo ciyaaryahanka, wax aa dalab soo gudbinayna male ay taagan yihiin United. Warkeedu cadiya, kulamaa una aqbala Sesko dalabkeena waa helaysiin, hadduuna aqbali waayna dalab manii soo gudbin doono ayaa markaan la leeyahay. Laakiin United ciyaaryahanka kalsooni ay ku qabtaa, waxayna rabaa inay ka dulqaadaan kooxda Newcastle ayaa leeyahay. Suuqii subaxani, see you next video.